Ceelkan waxa uu qodan yahay 213 mitir. Biyaha waxa lagu gaadhay oo ay ka bilaabmayaan 30 mitir. Intaa ka hooseysa oo dhan biyihi waa jiraan. Tijaabada markan la sameeyey ceelka, dhowr iyo 20kii saacadood ay istaadhnaayeen biyahaasi, waxay biyaha levelkooda hoos u dhaqaaqay 4 mitir oo keliya. Taasayna tusaysa markaa productionka ceelkan iyo de capacityga uu leeyahay. Marka 34 buu gaadhay degitaankii biyuhu markii ugu badnaa. Waxay ka dhigan tahay haddaynu kordhino capacityga bamka ilaa 213kii mitir biyihii way joogaan, hadda waynu haysanaa. Waa waxa ay inoogu sheegayso gabadha, maxaa la yidhaha, injineeraddu ay nagu lahayd fursaddu way u furan tahay productionka intii aad ka soo saari karaysaaba ilaa 100 mitir cube, laakiin safe yield marka la eegayo ilaa 70 mitir cube baa lagu talageli karaya inu haddii aan la yidhaahdo ku darsanayna qorshaha. Mar kale waxaynu u mahadnaqaynaa beertani wasiiradii biyaha. Waxaan idiin sheegaynaa beertani horta waa beer private ah, waa dee beertaa beeran ee ay leeyihiin waxaa le Cabdikariin Aadan oonu mahadnaqayno, inala joogaa. Iyagaa ogolaaday in beertoodii laga qodo ceel, biyaha ceelkaasina ay u baxayaan magaaladii Hargeysa oo aanu isagu wax badan ku lahayn. Waanu mahadnaqaynaa Cabdikariin.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.